Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdalle Yuusuf Muuse. Maanta waxaan ka hadlaynaa sawirada propagandada ah ama sawirada beenta ah oo websiteyada qaar ay soo geliyaan iyo social mediaha dadka qaarna ay soo geliyaan. Sidaan u xaqiijin lahayn sawiradaas waxa runka ah iyo markii hore meeshay ka yimaadeen. Kan sawirkan uu iska cadiya inuu been yahay, laakiin kuwo kale xitaa noocaas oo kale haddii laidinku khaldo oo kale ama sawirka ka shaki sidoo kale saa u baari karto. Sidaan sawirada u xaqiijin lahayn waa easy ama waa qaab fudud anagoo adeegsanayna Google-ka. Marka ugu horeysa aan sawir xaqiijinayno, horta waxaan tegaynaa sawirka rabna inaan xaqiijino baan soo saaraynaa, ama computerkana ku koobiyeysanayna ama halkaana soo dhiganaynaa. Sawirka horta marka hore waa inaan koobiyeysto, aan dhahno ama intaan koobiyeysan aan tagno horta Google. Google baan soo furay. Kadib Google markaan imaado waxaan weydiisanayaa qeybta imageska inuu geeyo. Image baan ku dhufanayaa. Halkan markaan ku dhufto waxaan tegayaa sawirkan, waa save garaysanaya, computerkan ku save garaysanaya, desktopka ayaan dhigto, magacaan rabaa u baxsanaya, validation baa u bixinayaani. Okay, sawirkii computerka hadda ku jira. Halkaan imaanaya, kadibna waxaan tagaya calaamadan kamerada ama search by image ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan ku siinayaa click. Laba qaab baan u gelin karaa sawirka Google-ka: inuu dhaho paste image URL, URL-ka inaan soo qaado sawirka, iyo inaan sawirka computerka ka soo qaado. Marka aan hadda waa save garaysa, computerka ku jiraa. Kadibna waxaan dhahayaa upload an image. Markaan upload tago waxaan dhahayaa soo dooranayaa filekii ama sawirkii. Kadibna waxaan ku qoranayaa choose file. Kadibna waxaan tegayaa desktopka, waxaan ku qorayaa validation. Sawirkii waa kan. Kadibna waxaan dhahayaa open, fur. Inta soo qaadeen sugaynaa sawirku soo qaado. Waa kan sawirkii aan soo qaadnay, soo gelinay Google-ka. Okay, website-yada soo geliyey ama resultiga noo soo baxa waa kuwan. Kow, website-ka ugu horey waxaa qoraya madaxweynaha Puntland oo hadiyad muhiim ah. Website-kaas waa Puntland Post. Waxaan dhahaynaa tab cusub baan ku furaynaa, open new tab. Daawo bandhiga sawirada wargeyska Codka Muqdisho, asagana waxaan dhahaynaa tab cusub baan ku furaynaa. Daawo cajiib madaxweynaha Puntland Professor Gaas, asagana waxaan ku furaynaa tab cusub. Daawo sawirada madaxweynaha, asagana website-kan kale asagana wuxuu ka qoray waa Weheliye. Website-kan kale asagana waxaa la lahaa Hage News, asagana waxaan dhahaynaa tab cusub baan ku furaynaa. Intaas website baa hadda wax ka qortay inta noo soo baxday. Sawiradan waa sawiro u eg oo kale. Waxaan tegaynaa markaas meeshaan tegaynaa, wuxuu leeyahay Puntland Post: madaxweynaha Puntland oo hadiyad muhiim ah la guddoonsiiyey shacabka Balibusle. Waa originalka sawirka meesha ka imaaday. Waa kuwan sawiradii uu la socday sawirkaas isagoo madaxweyne shahaaday bilad la guddoonsiinayo. Waa kuwan sawiradii. Sawiradaas fiirsan. Waa kan sawirka la sheegayo oo propagandada laga sameeyey oo calaamadda la saaray. Okay, sawirkaana qaadanayna, tab cusub ku furnaa si uu noogu weynaado. Kan waa ogaanay, waa iska xiranaa. Website-kan Codka Muqdisho isagana wuxuu ka sheegayaa, isagana waa sawiro lamida oo madaxweyne Gaas, laakiin ma ahayn isla kii. Sawiradan ayagana way falgaroobeen, kana iska xiranaa. Hoggaan 24 isagana waxbuu ka qoray, isagana sawiradan waa fail garowsan yihiin, ma soo muuqanayaan. Okay, waxaa Weheliye isagana muxuu ka qorayaa? Sawiro kale oo madaxweyne Gaas isla meeshaas muxuu ciwaan uga dhigay? Daawo sawirada madaxweynaha Puntland oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Balibusle dabcan Mudug bay ka tirsan tahay, waa garanay. Iyo Hage News oo isagana wuxuu ka qorayaa isla sawiradii laftirkoodii, wuxuuna ciwaan uga dhigay daawo sawiro cajiib ah safarka madaxweynaha Puntland. Okay, sawirada waxaa ujeednaa gedigood inay ku saabsanaayeen safarka madaxweynaha uu ku tegay Balibusle iyo si loogu soo dhaweeyey. Asagana iska xirno. Okay, aan isu keeno sawiradii, labadii sawir, sawirkii la sameeyey madaxweyne la saaray. Markaan ku dhufto kan kalena wuxuu noqonayaa waa ka sawirka cad. Marka farqiga ujeeda waxaan wax la saaray inay yihiin, fiiriya. Okay, waxaan filaya haddana inay idiin caddaatay propagandadii. Hadda kadibna aan laidinku khiyaami doonin sawirro noocaas ah. Waa aniga Cabdullaahi, waxaan idiin rajeynayaa.